Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo aalaaba aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Saleebaan Ismaaciil Bookax ayaa waraysi idaacadda Radio Hargeysa uu siiyey waxa uu kaga waramayaa howlaha wasaaraddaasi hay xilligan amaba sanadkan ku howlan tahay. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Cabdikariin Aadan Cadde oo ka waramay waxqabadkii sanadkii tegay ee wasaaraddaasi. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Laaban waayey, ilibiqsan waayey, laaban waayey, ilibiqsan waayey, waa midiga laxaa weyn.
Heestaasi Leeb Jacayl iyo codka habaxsan ee fanaanada Maryan Mursal Ciise gabagabada barnaamijkeena ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Haddii haddaba aynu soo qaadano qodobka hore ee barnaamijkeena Xogogaal, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Saleebaan Ismaaciil Bookax ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Radio Hargeysa waxa uu kaga waramayaa howlqabadkii sanadkii tegay iyo qorshaha sanadkan ay ku howlgelayaan. Waxaana waraysigaasi la yeeshay Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa, waana kan ugu horeyn agaasimuhu isaga oo sharaxaya howlihii sanadkii hore ay qabteen.
Runtii Ilaahay baa mahadle. Sanadkii hore waxaa noo qabsoomay qorshayaal badan, hadday tahay capacity buildingka shaqaalaha lagu sameynayo, hadday tahay haddii laba kuuraya jeelasha oo Berbera dhisme fiican uu nooga hirgalay jeelka Berbera ama dibudhis aanu ku sameynay, Gabiley oo aanu ka sameynay xarun haweenka wax lagu baro maxaabiista oo iyaduna si fiican noogu hirgashay, weliba qalabka farsamada gacanta oo xinaha iyo haddii alaba kuuraya dawaarka iyo wixii lamida la barayo. Haddii alaba kuuraya waxaa kaloo noo hirgalay runtii inaan xarumo ka sameynay afar gobol oo xarumaha xalinta khilaafaadka loo yaqaano. Xarumahaasoo runtii bulshadu aada bay u mahadisay. Waxay sameeyeen inay dadka isu soo dhaweeyaan, inay dhexdhexaadin badan sameeyaan. Xarumaha markaa haddaan si details kuugu sii sheego, waxaa ka mid ah haweenkii oo xarunta shaqaalaheeda ka mid ah, culimada ka mid ah, waxaa ka mid ah haddii alaba kuuraya dhalinyaradii aqoon-yahankeeda weliba sharci yaqaanada ah. Marka waxay sameeyeen mediationka waxaa loo yaqaano ama dadka in bulshada la isu soo jiidjiido intaan kiiskooda maxkamadda kelin oo kale ama sudux haddaan si kale kuugu sheego. Marka runtii waxyaabo badan baa noo hirgalay. Sanadkana wax noo qorshaysan xarumaha inaan sii laban laabno oo weliba ilaa 8 xarumood oo kale kusoo kordhino haddii Ilaahay idmo, qorshaha inoogu jirta. Sidoo kale waxaa noogu jira jeelasha inaanu iyana waxbarashada maxaabiista xooga saarno haddii Ilaahay idmo. Dibidhis baa noogu jira iyana haddii laba kuuraya aanu rabno Cerigaabo laftigeeda inaanu jeelka weyn dibidhis weyn ku sameyno. Ka Berbera oo runtii si fiican aan dib u habeyn ugu sameynay, waxyaabo yaryaroo ka dhiman iyagana in loo dhammaystiro qorshaha inoogu jirta. Marka la isku soo duuduubo, runtii dee wax wanaagsanina way noo qabsoomeen, wax badan oo aanu higsanaynaana waan jiraan. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa, way badan yihiin qorshayaasha noo yaalla sanadkee, in Ilaahay uu intooda badan nagu guuleeyo ama Ilaahay noo wada dhammaystiro. Marka dee kolley inahaasaa Noogu muhiimsan. Waxaa iyana noogu muhiimsan runtii wacyigelin in laga sameeyo goboladoo dhan, oo haddii laba kuuraya dadka la baro xarumahaas oo kale lagu wacyigeliyo inta badan xarumaha xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha ay qabtaan. Call center bay leeyihiin, dadku way wacaan, way tagaan. Haddii laba kuurayahay wixii boqolkiiba dee 70-na inta badan iyagaaba dhameeya oo suluxaasi ku dhammaata. Wixii ku dhammaan waayana wax loo gudbiya maxkamadaha iyo meelaha ay khusayso oo referral loogu sameeya. Marka insha Allah looyaradii dadweynaha iyana jira dee wasaaradda ka tirsan oo la yiraahdo udooda dadweyne, oo iyaguna inta badan goboladoo dhan way joogaan. Marka waxay sameeyaan iyaguna dadka danyarta inay maxkamada uga doodaan oo si bilaasha uga doodaan. Waxyaabaha noo hergalay waxaa ka mid ah runtii maxaabiis badan oo deyme lagu leeyahay inaan sanadkii hore sii daynay, lacag gaadhaysa haddaan figures-ka kuuba sheego, waxaan ku iri $90,000 ayaa mid 2,000 lagu leeyahay, mid 3,000 lagu leeyahay, mid 4,000 lagu leeyahay, weliba ay qolyo naga caawinayeen carabi ayaan iyana runtii noo hergalay oo aanu ka sii daynay dadka danyartaa xarumaha.
Notaayooyinka sharciga maxaa ka qabateen?
Dhinaca nootayooyinka sharciga waxaanu ka qabanay, waxaa cabasha nagaga soo noqnoqotay inta badan dhugmatiyadooda iyo qaabkay wax u qoraan dadka cabanaya. Marka hadda waxaan hirgelinay sanadkan in nootayooyinka aanu samayno database, wasaaradduna halkan kala socoto, iyaguna ay ku kaantarooshaan shaqadooda, qofkii customerka ahaana haddii laba kuu roon yahay uu helo datadiisii markastoo u baahdo, aan waxba ka luminin, xogtuna xog laysla ogyahay iyo waxay ka shaqaynayaan ay noqoto, cashuurtii dowladduna oo iyana muhiimad weyn lena aanay waxba ka lumin, ay halkaa insha Allah si transparent ugu shaqeeyaan. Marka hawshaas casriyeynta nootayooyinku waa priority-ga noogu weyn oo hirgalay. Haddana waxaan samayn doonaa dhowaan daahfurkeedii. Marka muddo sanada iminka lagu tababarayey, la hirgelinayey, la fahansiinayey qaabkay ugu shaqeynayaan. Marka already hadda gobolada oo dhan tababarkii wuu soo dhammaaday. Waxa uun hadhay inaan daahfurka u samayno oo cid walba kasoo qayb gasho, dabadeedna aanu sidaa hawsha ku fulino. Waana u dhammaystirnay barnaamijkii ahaa waxaan ku yiri casriyeynta nootayooyinka oo systemkii uu dhammaystiran yahay maanta, wayna ku shaqeeyaan oo si practical ay ugu sii shaqeeyaan. Maalinta daahfurkaa la sameeyana insha Allah si toosa buu dhaqangeli doonaa.
Ma u samayseen jeelal u gaara oo maaragtay si looga saaro dadka, si looga saaro maxaabiistan kale oo caruurtu ay khaas u noqdaan, ma u samayseen?
Way jirtaa wallaahi, waxba loogu talagalay xabsigii Majacaseeye oo inoo diyaara maanta, la dhammaystiray, in yaroo qalabayna iyo wuxuu u baahan yahay isdabaraacin, kaasina qorshuhu noogu jira. Inta badan hay'adahan inagala shaqeeya qeybta caruurtuna iyagu sharcigooda wuu ka duwan yahay, maba ogola caruur in la xidho. Marka laakiin markii horena jeelka miisaaniyadda dowladda iyo iskaashi baa lagu hirgeliyey. Haddana waxaan rajeyneynaa inta ka hadhayna inaan dhowaan dhammaystiri doono. Wuu dhammaystiran yahay sidiis kale dhismihiisa wax walba, laakiin furitaankii iyo isticmaalkiisii inahaasaa hadhay iyo in yaroo xaalxaala. Marka aad buu dhammaystiran yahay. Waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda ka tirsanina way shaqeysaa, si fiican bay u shaqeysaa. Caruurta waxaa loo sameeya dee caruurta dembiyada gala inta badan xabsi ka leexin baa loo sameeyaa. Waxyaabo yaryar oo iska dhib yar haddii ay sameeyaan waxaa laga bixiyaa kiiska ay galeen, ama mobil ay jabiyaan ha noqdo, ama mid yaroo kaluu nabar ku dhuftay ha noqdo, waxyaabahaas oo kale. Marka inta badan caruurteenu inaanay dee jeelkii intay tagaan ama aan waxbarashadii kaga lumin ama waqtigii kaga lumin ayaan ku dadaalaa haddii lahaydmo. Markaa qeybta xabsi ka leexintuna si fiican bay u shaqeysaa, hadday tahay wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha nagala shaqeeya oo UNICEF ay kow ka tahay.
Gobolka Awdal ama Togdheer ama gobolka Salal maxaa iyagana ka qabatay?
Wallaahi gobolka Togdheer, gobolka Awdal sanadka waxaanu ka qabanay dee jeelkii weynaa baa la dhammaystiray. Waad ogtahay, si fiican oo qurux badan baa loo dhisay. Waana xadhigaana dhowaan laga soo jaray oo waxaan ku yiri musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saajin iyo baaba tegay iyo aniga iyo haddii laba kore taliyaha qaybtuba. Marka waad heli kartaa Waanaad soo arki kartaa, mararka qaar waad soo eegi kartaa, laakiin kaas wuu noo hirgalay. Gobolka Togdheer waxaanu ka qabanay inaanu maxaabiistii u sameyno farsamada gacanta, marka barashada farsamada gacanta. Marka iyaduna insha Allah way socotaa, qalabkii iyo wax walba imkaaniyaadana waanu gaadhsiinay. Dee dadaalkaasunbaa lagu jira haddii lahayd. Markaa waa gobolada mid aan adigu wax ka soconi ama dadaal ka soconi haba yaraatee ma jiro, inkastaba ha leekaadee. Waxaanu se u eegnaa mar walba priority-ga ka haddii alaba ku roon yahay, annagoo ku salaynayna awooddeena dowladnimana iyo dee awooddeena aynu cid kale ka helna ama hay-adayna la shaqeeya ka helnaba. Waxaa inta badan lagu sameeyaa baahiyo siday u kala xoog badan yihiin. Marka iminka jeelka Burco oo kale waa jeel si fiican u dhisan, qurux badan, nadaafadiisa wax kasta aad yaabaysid, laakiin marka Ceerigaabo kale loo eego xogay dibudhi wuxuu u baahan yahay in dib habeyn lagu sameeyo ama dibudhis lagu sameeyo ama renovation wax la yiraahdo, dayactir.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Saleebaan Ismaaciil Booka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, oo waraysi siiyey idaacadda Radio Hargeysa. Geesta kale iyo barnaamijkeenna waxa aynu kusoo qaadanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Cabdikariin Aadan Cadde oo ka xog waramay hawsha ay sanadkan muhiimadda siinayaan ee wasaaraddaasi maalgashigu ay rabto in ay sanadkan qabato. Waxaa kaloo sidoo kalena uu faahfaahin ka bixiyey howlihii u hirgelay sanadkii tegay. Haddaba agaasimaha oo isaguna waraysigaasi siiyey idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxa uu ku bilaabaya hadalkiisa.
Radio Hargeysa, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin inaad xafiiska wasaaradda nagu soo booqataan. Runtiina farxad bay noo tahay, waayo Radio Hargeysa waxa weeyaan warbaahintii asalka ahayd ee Somaliland lahayd. Inta haddaan ka imaado su-aashaada, intaanan u gelin, horta guud ahaan wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waa wasaarad ballaaran, waana mandatekooduna waxa weeyaan inay gacanta ku hayso labada qaybood ee waaweyn oo ah guud ahaanba maalgashiga dalka oo ay wasaaraddu mas-uul ka tahay ciddii maalgashanaysa, shuruucdii xiriirkeedana iyadoo ay diyaarisay kana howlgasho, iyadoo wasaarad badan runtii la shaqaysa, iyo qodobka labaad oo warshadaha oo runtii ay aad iyo aad u dhiirigeliso dowladdu in maalgashadayaashu dhinaca warshadaha uu dalku u dhaqaaqo. Wasaaraddani waa wasaaradihii cusbaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2017-kii meelaha la magacaabay. Waana uga mahadnaqaynaa maadaama uu arkay arrinta maalgashiga iyo warshaduhu inay u baahan yihiin in si gaara loo maamulo. Warshadaheenu runtii sanadii u dambeysay iyagoo laftooda kor bay u socdaan, dhowr iyo 50 bay iminka inta activekii marayaan. Intaa markaan ka imaado, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo runtii xeerar iyo qawaaniin ku shaqeysa. Shaqooyinka ugu waaweyn ee ay qabatay 2023-kii dhammaaday, marka laga yimaado shaqooyinkeeda joogtada ah iyo wada shaqeynta dhow ee ay la leedahay maalgashadayaasha iyo muxuu ahaaye iyo warshadaha waaweyn ee dalka, waxa u dhammaaday xeerar fara badan iyo siyaasado. Tusaale ahaan xeerkii Triple B-ga iyo siyaasaddii labadiiba 2023-ka ayay dhammaadeen, iminka miiskay saaran yihiin. Xeerkii warshadaha iyo siyaasaddiisii iyaguna wada socda, taasina waa dhammaad oo runtii waa lagu shaqeyn doonaa insha Allahu, sharcigii nidaamkan baa la marin doonaa. 2023-ka waxaa kaloo u dhammaaday oo runtii aad iyo aad u ballaaran oo ay tahay in la sheego qorshihii 5ta sano ee soo socota 2023-ka ilaa 2027-ka, oo runtii ahaa qorshe howleed aad iyo aad u ballaaran, waqti badanna la geliyey, si gaarna loo diyaariyey. 2023-ka waxaa la diyaariyey buuggii shaqada waxqabadkii wasaaradda ee 2023-ka, isaguna diyaara oo runtii dhowaan aanu soo bandhigi doono. Intaa marka laga yimaado oo ah waxqabadkii 2023-kii gaarka uu ahaa wasaaradda, runtii 2024-ka howlo badan baa wasaaradda sugaya. Hawsha ugu ballaaranna waxa weeyaan diyaarantii aagagii maxay haytoy warshadaha oo aad iyo aad runtii shaqo aad u ballaaran ah. Howlwaneedada wasaaradda, wasiirku ugu horeeyay iyo tiimkii naga horreeyeyba ay shaqo wacan ka qabteen. Waan u mahadnaqayno wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Dowladda hoose ee Salaxle iyo dowladda hoose ee Hargeysa oo nagala shaqeeyey, barasaabka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo isku duuban, iyo runtii ciidamada qaranka oo ay ugu horeeyaan ciidamada booliisku. Runtii waa shaqo aad iyo aad u ballaaran, waana socotaa. Waxaa looga horeysiin doonaa insha Allahu aagga warshadaha ee Hargeysa oo wiigagan soo socda ama ka soo socda ama ka ku xiga la dhagaxa dhigi doono, oo 4 kilomitir oo dhana ah iyo ilaa 5 kilomitir dhanka kale ah, maxay tahay, ay noqon doonto dhul aad iyo aad u ballaaran. Waana hantidii qaranku leeyahay oo hari doonta awow ka awow. Waana shaqo u baahan marka la baneeyo ee la diyaariyo qorshayaal fara badan oo dambe, waayo agaga sida loo maamulo waa si gaar ah oo aqoon iyo cilmi u baahan. Warshadaha intii isku nooca ama isku qolo aba dhinacba laysu raaciyaa. Waxaa loo diyaariyaa biyihii iyo leerhka baa la rabaa inaynu diyaarino. Waxaa laynaga doonaya inaynu diyaarino wadooyinkii. Waxyaalaha laga rabo ee dowladda waxaa ka mid ah nabadgelyadii iyo securitigii, waxaa ka mid ah muxuu ahaaye dabdamisyadii. Marka runtii waa shaqo aad iyo aad u balan. Waxa weeyaan aagagaas iyagaa dowlad dhan iyo maxay tahay system dhan iska ah. Marka talooyin badan baa ayanba kule dowladdu maaragtay isugu iman doontaa. Marka haddaad i weydiisay waaxyaha wasaaraddu, waa sagaal waaxood iminka. Waaxyaha ugu ballaaranna marka laga yimaado kuwa supportka ah waa waaxda warshadaha oo runtii maamulka warshadaha oo dhan gacanta ku haysa, waaxda maalgashiga oo ah waaxda ugu ballaaran ee wasaaradda marka laga hadlayo magaciina xambaarsan, waaxda aagga casho, maxay tahay, aagga warshadaha, waaxda triple B-ga oo runtii in la dhiirigeliyo in qaranka iyo ganacsatada iyo bulshaduba ay wax wada yeelan karaan waaxda u aasaasan weeye oo runtii qayb weyn ka ah horumar dalka. Marka hantidii la wada yeesho oo hanti dowladdu leedahay iyo mid ganacsatadu leedahay iyo waxaasoo dhan laysku daro, waxa weyn dee waa hanti la wadayo la wada ilaashanayo. Sidii keli kelida loo maamulaya si ka wacana runtii waa loo maamulayaa. Waaxda development, project developmentka oo iyaduna maxay tahay mashaariicda horumarisa. Waxaa intaa dheer de waxyihii kale ee supportka ahaa waa la wada garanaya iyaga, IT-gii iyo HR-ki iyo admin and finance iyo kuwa waa la garanaya. Marka waaxda qorsheynta iyo planninga. Marka inahaas baa dee kolley haddii aydan su-aalo kale noo haynin intaas baan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Agaasime, waxaa jirta maadaama imika heshiisyo caalami ah oo maalgashi ay saaxiibada Somaliland ay ka mid tahay DP World, marka howlaha noocaasa idinku kaalin intee leeg ayaa ka qaadan kartaa?
Horta wasaaraddu sidaan kuu sheegay maalgashiga guud ee qaranka iyada ka mas-uula. Waa laba qaybood oo maalgashina waa ka dalka already ka shaqeeya sida DP World oo kale oo runtii hay-adda free zoneku ay qayb weyn ku leedahay oo hay-ad dhowaan la aasaasay oo madaxweynuhu aasaasay runtii oo shaqo badan oo qaybtaa ku saabsanna iyadu dee mas-uuliyadda iminka leh oo loo aasaasay, inkastoo marka hore wasaaradda ay shaqadaas qaban jirtay. Waxa kale oo runtii iyaduna qayb weyn ka ah wasaaradda maalgashi, wasaaradda ganacsiga oo runtii iyadana shaqo weyn nala qabata. Marka qolooyinkaasi already iyagu de waa shaqeeyaan oo waa un in guud ahaan shuruucda iyo nidaamka lagu ilaaliyo, laakiin culayska weyn waxay wasaaraddu saartaa oo imkan aanu saari doona maadaama isbedelo waaweyn oo siyaasadeedna dalka ka jiraan iyo kuwo waaweyn oo maxay tahay xidhiidh arrimo dabadeed oo dhaqdhaqaaq badanna uu jiro, waxay wasaaraddu culays badan saari doontaa oo runtiina roolkeeda ah maalgashiyada caalamka iyo kuwa jaarka ee dalalka jaarkeena aba inay culays badan saarto oo booqashadeedu badnaato, in halkan qaarkood ku casuuno, laga yaabo dalalka jaarka inaanu tagno. Marka rool weyn bay wasaaraddu ku leedahay dhiirigelinta iyo ka howlgalka iyo kor u qaadida maalgashiga iyo warshadeynta dalka.
Waxaa soona warshadaha inaad u banayseen baa jirta. Marka waxaa jirta warshado magaalada gudahooda ku yaala sida kuwa Burco, Xargaha iyo Saamaha. Marka kuwaasi oo kuwaasoo caafimaad darro ku keeni karaa dadka oo laga dhex saaro magaalada, maxaa idinka qorshaysan howlaha noocaasa?
Ha, runtii waad mahadsan tahay. Dee inagoo ognahay oo dowlad yaro curdina baynu ahayn, itaalkeena dhaqaale iyo keena maamulba runtii weyn dee maalin walba waxba inoo koriyey. Waxaa laga yaabaa in warshado qaar la sameeyey 15 sano ama 20 sano ka hor, Inaan meelo sax ah oo ku habboonayn lagu aanay suurtagal inaanay dhicin baa laga yaabaa. Warshadaha qaar in markii dib loo qiimeeyey ay xidhmeen baa suurtagal ah. Waxaasina waxay u baahan yihiin Roma ilan maalin laguma wada dhisina, waynu korinaynaa. Marka iminka maamulka dowladda iyo qorshayaashu meel fiican bay taagan yihiin. Culaysada keenay marka laga yimaado in meel qura one stop shop la sameeyo oo warshadii laysoo keeno, marka laga yimaado siyaasadda guud ee qaranka ah, taasina way jirtaa runtii. Marka qeyb bay ka tahay, mana aha Hargeysa oo qura aagaga la diyaarinaya. Waxa weeyaan Wajaalaa ku jira, Berberaa ku jirta, Burcaa ku jirta, way kala horeeyaan uun runtii. Qaar diyaar baynu yihiin, qaarna waynu wadaynaa. Marka mustaqbalka warshadaha wixii la isu keeni karo oo dhan waxaan rajaynaynaa in maxay tahay aagaga ay leeyihiin oo markaa si deegaankiina loo ilaaliyo oo maxay tahay environmental loo sameeyo impact assessment, maxay tahay ciddii ganacsatada ahaa ay ugu hawl yaraato oo misal haddii la doonayo in maxay tahay cidi ay maal gashato dalka ama cidda kale maal wax ka soo iibsanaysaaba in meelo isku dhow dhow la isugu geeyo warshado la isugu raro. Marka waa hawl ballaaran, dee waynu wadaynaa, culays badan bay leedahay, dhaqaaluhu waa iska xadidan yahay, laakiin waa bilaabaynaa. Markay bilaabantana insha Allah dee wanaageeda waa la arki doonaa.
Xidhiidh intee leeg baa wada leedihiin ganacsatada wada shaqayneed?
Wallaahi xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah ganacsatadu albaabka ugu horeeya ee ay dowladda ka soo galaan waxa weeyaan wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha badankoodu. Marka ganacsiyada gaarka ah ee sida baananka oo kale iyo marka laga reebo, ganacsatada guud ahaan albaabka ay timaadaa runtiina aad iyo aad iyo aad bay annagana noola shaqeeyaan, anaguna si wacan oo sharaf laan ula shaqeynaa. Gaar ahaan warshadleyda oo kale guddi bay iyagu leeyihiinba gaara oo aan wada shaqeyno. Marka xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan oo runtii iyagana dhiirigeliyo ay ku faraxsan yihiin inaan la shaqeyno ayaa naga dhexeeya, iyagana runtii waa wareysan doontaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo u waramayay idaacadda Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Leeb Jacayl iyo cod ka baxsan ee fanaanada Maryan Mursal Ciise. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiidi, anigoo Askariye Axmed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.